Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago burka ama daqiiqda. Burka canjeeraad ka samaysataan, boorash baa laga sameeyaa, sabaayad baa laga sameeyaa, saambuusa laga sameeyaa, keeg baa laga sameeyaa. Burka ama daqiiqda xagu ka yimaadaan? Laakiin talo xagee ka yimaadaan? Waan idinla sheergaraynayaa maanta arrin aad iyo aad muhiim u ah baan idinla sheergaraynayaa. Daqiiqda iyo burka, dadka qaar waxay yidhahdaan bur, qaarra daqiiq bay yidhahdaan, soo ma ah? Talo xaguu ka yimaadaan? Laakiin burka ama daqiiqdu xaggee ka yimaadaan? Waa dhir kolley, waa geed, laakiin geedkaa magicii halka ayaa kusoo qori kara geedkaas magaciisa inta hadda ay daawanaysa. Waan idinla sheergaraynayaa. Ta kale waxaan idinla sheergaraynayaa maanta waxaa ii soo baxay ubax aan waayahanba sugayay oo u eg garbasaarta gabdhaha maaragtay ay huwadaan, islaag malkhamad ama garbasaar. Xabad caleenaan ka soo gooyey. Caleentan maxay u eg tahay? Garbasaar ama malkhamad, soo ma ah? Caleentan waxay u eg tahay garbasaar ama malkhabad. Ayadoo baxaysana waan idin tusayaa. Waa kaas, waa kaa ubixii, waa kaa uu dilaaciyey. Waa garbasaarahan weliba la xidho ee shaashaar miya dhahan gabdhuhu. Ubaxaasaa dilaacaya. Marka ubaxaas hadda meesha aan farta ku hayo ayaa uu qarxayaa, waxaa kasoo dhex boodaya flowerkaas. Mid kaloo cajiibina xaggan uu kasoo socda asaguna. Ilaa hadda hal qof oo soo qoray ma jiro daqiiqda ama burku meesha uu ka yimaado. Halkan waxaan idinku soo qoray 75, 75% ayuu ka yimaadaa. Kee xaguu ka yimaadaa? 75% xaguu ka yimaadaa? Yaa igu caawiya nimanyo, yaa igu caawiya, yaa igu caawiya? Haddaad doontaan Google-ka ka soo fiiriya, haddaad doontaan waad dhigateen. Daqiiqda ama burka waxaad arkaysaan aad garbasaarta moodid waa ubax, waa flower, waa ubax. Eeg, Ilaahay amarkiis badana. Dheg miya, caleen miya? Waa cajiib. Okay, 2-3 minute baan idin siinayaa inuu qof ka soo jawaabo daqiiqda ama burku meesha uu ka yimaado in la ii sheegaan doonaya. Mid of xabad kaa ka mid ah ii soo baxay, marka kaasaan idinla sheergaraynaya, waana idin tusayaa live. Geedahan idinka muuqdo horteyda, geedahan hortiina ka muuqduna ku jiraa geedkaasi. 75% daqiiqdu ama burku meeshay ka timaa, meeshuu ka yimaado. My question is, daqiiqda ama burka ama floorka xaguu ka yimaadaa? Meesha uu ka yimaadaan doonaya inaan ii sheegtaan. 20%, 30%, 100%, 70%, 60%, 75%. Anigu 75 baan ayaan taaganaya. Anigu 75 baan anigu taagana, 75%. Waxa kala oh ay soo wicino burka madow, burka madow qabadin ayuu ka yimaadaa. Ifiye Qandaraas wuxuu yidhi, waan ku soo qabanaya haddii ilaa yidhaahdo. Laba qof baa wax soo qoray, balorta labada qof waxooda aan idinla sheergarayo, maasha Allah. Ifiye Qardhaas wuxuu yidhi qabadin ama sarreen, qabadin ama sarreen ama geley. It's very good. Ninkaas wallahi wax badan buu ogyahay.
Okay, yaa la isoo qabo. Okay, taaga aan soo qabto. Waa ballan inaan idin tusaa. Xasad laa ya aflax, waxba idinka xasdi maayo, waan idin tusayaa. 75% daqiiq ama bur meesha uu ka yimaadaan idin sheegayaa. Weliba marka dambaa lasii kala isagaasaa lasii kala saarsaarayaa marka dambe. Xagee quality leh, xagee naf leh, xagee fiican. Okay, gacantaad iska soo taagatay, ha igu ciyaarin walaal, yaa haddaadan qabanayn. Ha igu ciyaarin yaa. Okay, aan soo gabagabeeya markaa. Qabadin daqiiqda ama burka 75% wuxuu ka yimaadaa sarreenka. Aan mar labaad ku celiyo: bur ama daqiiq 75% wuxuu ka yimaadaa sarreenka. Calaykum salaam. Wana kaas, wana kaa ii baxaya. Waa ujeedaan soo maa? Soomaalidana xagguu uga yimaadaa? Hindiya iyo Amerika iyo Bakistan iyo meelo aynan weligood arkin, aynan maqal ama aynan tegin buu uga yimaadaa. Wuu ka baxayaa deegaanada Soomaalida dhan, wuu ka baxayaa sarreenka. Anigu hadda meeshan inta hadda idiin muuqata waxaan ku beeray 20 geed. Halkaana waxaan ku beeray 20 geed. Halkaana waxaan ku beeray sideed geed. Isku soo wada duuduuba, 48 geed baa hadda ay daaradayda ku yaalla, markii kuwa waaweyn laga reebo, kuwa waaweyn markii laga reebo iyo kuwa ubaxa markii laga reebo. Kuwa waaweyn ee la harsado sida kan oo kaleeto iyo kan, kuwa markii laga reebo, oo qaar anigu aan beeray, qaarna aanan beerin. Okay, cashirkaasaan doonayaa marka inaan idinla share gareeyo. Haddii lagugu dhaho daqiiq xagee ka timaadaa ama burku haguu ka yimaadaa, 75% sarreen buu ka yimaadaa. Okay, qaybtee markaa noqota, qaybtee noqota? Qayb waxay noqotaa porridge baa laga sameeyaa, qaybna keega iyo burka iyo malawaxa iyo kimista iyo sawaayadda iyo waxaasaa laga sameeyaa. Is the different markaas, taa lafteedu waa different. Wakaa waa kaas. Beertan hadda aan idiin sheegayo xabad xabad baan meelaha ka soo qaataa. Eeg strawberrygina siduu soo baxay, eeg strawberrygina siduu soo baxay, eeg wakaa strawberrygina, kaabashkiina waa kaas. Okay, mar labaad baan idinku celinayaa. Ubixii garbasaarta dumarka, malkhamad, malkhamad baaba la moodaa, malkhamad ayaa la moodaa. Qaybta dambe Weetabix, yes, Weetabix. Okay, qaybna Weetabix. That's good. Yes, it's Weetabix, yeah. Okay, marka geedka sidaa u fiican ee wax kasta oo bilaa aadan cuno ku dhex jira, talo Soomaalidu maxay u beeran weyday? Whole meal bread, yeah, waa aqoon la'aanta waxaas. Anigu geedahan waxaan idiin tusayay waxa weeyaan, maalin kastaan geedahan sameeyaa iyagoo fresh. Markaan cunana aad bay u macaan yihiin, dadkuna waxay yidhaahdaan wow. Deedna waxaan is idhahdaa, niyo bal meelihii aad ka timid, deegaanadii aad ka timid, geedahan ima ka baxayaan? Bal inay ka baxayaan iyo in kaleeta sii tijaabi, bal sii baadh. Maasha Allah, waan ku guulaystay. Geed aan Soomaaliya ka baxayn ma jiro, macaa kuwa waaweyn markii lagu daro, kuwa waaweyn xataa markii lagu daro, geedaan ka baxayn Soomaaliya. Geedaha waaweyne dhammaan aad arkaysayna wada midhay leeyihiin, waa wada midho wax la cuno weeyaan. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Geedahaygan maalinba mid baan idiin sharixi doonaa insha Allah. 45-ka geeda halkaa ku yaalla ee kuwa qaarra ubaxa yihiin, qaarra la cuno, maalinba mid baan idiin sharixi doonaa insha Allah. Maanta sarreenka ha inoo joogo iyo kaas kale asaguna garbasaarta gabdhaha u eg, kaa garbasaarta gabdhaha u eg. Kan exactly sooma eka kuwan aad aroosada ku tagtaan, maxaa la yidhahdaa? Bacweyne meel bacweyne waka waa bacweyne weliba khatar ah, waa shalmad.
Mayd kan maaha dirac, maaha kan. Arkan waa garbasaar, waa shalmad, shalmad weeyaan, shalmad. Kaasi waa shalmad. Yaa soo qabtaa? Yaa dhirta yaqaano? Dhirta inoo sharaxayano. Dhirta ma aqaano. Waxaan waan tijaabiyaa un anigu. Waan soo gataa midhaha, onlinekan ka soo gataa, daaradda baan ku beeraa, way soo baxaan. Mid sidaa u qallooca, mid flower ah, mid haar ah, mid qurux badan, mid foolxun, mid madow, intuba way soo socdaan. Ya geedahan uma aqaano, laakiin waan cunaa geedahan, waan cunaa. Waxaanaad arkaysaan oo dhanna waxaa laga wada sameeyaa makeup foodna waa laga sameeyaa, cuntada jidhka la marsadana waa laga sameeyaa. Waxaad arkaysaan dhammaan cuntada jidhka la marsadana waa la sameeyaa. Waxaa kaloo doonaya inaan idiin sheego, maanan aqoonin, laakiin maalin dhoweed baan bartay fooxa. Maaragtay fooxa? Anu fooxa waxaan u aqaanay un in guriga loo shito yar udgoon iyo caraf iyo inuu wax sameeyo unbaan ogaa. Laakiin waxaan hadda ogaaday oo kale oo la ii sheegay, anigu weli maan tijaabinin, laakiin waan baadhay, baadhistii aan soo baadhayna waan soo ogaaday. Fooxa macaanka waa ka dawo, gabowgana wejiga qofku isbebedelaya wejigiisuna waa ka dawo. Waa fooxii aad shidan jirteen. Waa waxay tiri gabadhan, maxay tiri? Waa shalamaad, shalmadii saarka dadka. Falaawarkii igagaba ciyaartayba. Laa ilaaha ila Allah, Maxamad rasuul. War gabadha falaawarku bay kaga ciyaartayba dadka saarka qaba kulaa jinka dadka qaba miya? Halkana la socda xabad soodadii baa ku taalla. Halkana waxa soo socda waa xabad soodadii. Halkana waxaa ka soo socda bahla geedahoon caadi ahayn oo kuwaas way soo kolkuu geedku halkaa isaa soo baxayo waxaa la yidhahaa biqlid. Wakaa sidaa markuu yahay waxaa la yidhahaa biqlid. Meesha waxaa ka soo socda geeda iyaguna aan caadi ahayn. Maalka ood igaga ciyaarta dadka jinka qaba garbasaartii huwan jireen kulahaa. Leyla, waad igaga ciyaartay flowerki. Waa kaftan xalaal ya, don't get serious ya, waa kaftan xalaal. Halkaa waxaa ku yaalla falaawaradii waaweynaaya iyo kuwii jacaylka. Ah, xabadsoodadiina way soo socotaa. Ha igu qabsanina Soomaaliya. Qofkii ugu horreeya Soomaaliya xabadsoodo samaystay, xabadsoodo beeray baan ahay. Xabad waa xabad baraka. It is real nice. Yes, rasuulkeennaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, gabow iyo geeri mooyaane inta kaleba waa ka dow. Oo taas hadday odhanayaan anaa Sheekh Nuurudiin ugu horreeyey. Moogta Soomaalidu waa iska wada koobi, moogtahay. Anaa Sheekh Nuurudiin ugu horreeyey baa odhan doonaa. Waryaa ha odhanina, bilaa caleyg ha odhanina, Ilaahay ka baqa. Weli maanaan arkin qof Soomaaliyahoo xabad sooda beerta ani ka hor. Yah, igu xusa uun, iga daba beertoo, laakiin igu xusa. Waa kaas, waa taas. Saasay u baxdaa. Marka xataa haddaad doonaysaa inaad muuqaal ahaan barataan siday u baxdo, noocay u baxdo, sida geedaha waaweyn ee galoolka iyo quraca iyo cadaadda iyo meygaaga iyo timirgaalaaddan iyo ma sidanay u baxdaa haddaad isleedihiin, maya, saa uma baxdo. Sida tufaax iyo xabxabkana uma baxdo, sida abbeerkana uma baxdo, sida falaawarkana uma baxdo. Saasay u baxdaa. Saa u barta markaa. Taa lafteeda aqoona, taa lafteeda haddaan idinla sheer garaynayo een idin tusayo siday u baxdo, taa lafteeda aqoona. Okay, hal mar labaad baan ku celinayaa, khadka waan ka baxayaa. Asalaamu calaykum. Sorry, sorry. Waa kaa sarreenku. 75% cuntada bini'aadanku cuna halkaasi ka timaadaa. Cuntadan ay bini'aadanku cunaan markii laga reebo from animal, waxa animalka ka yimaada markii laga reebo, cuntada kale ee caadiga boqolkii oo dee bur ah ama daqiiq ah, waa kaas. 75 wuxuu ka yimaadaa sarreen ama qabadin.
Yeah, okay, aad baan idiin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye.